Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha maamulkaasi. Somaliland oo war ka soo saartay safarkii madaxweyne Muuse Biixi ee Jabuuti. Dowladda iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada oo heshiis ku gaaray Muqdisho. Ciidamada amniga oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan Gaalkacyo. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageeraysa horumarinta hay-adaha garsoorka dalka. Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Kenya. Maxkamad ku taala UK oo muwaadin Soomaaliyeed ku xukuntay 12 sano oo xabsi ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan booliska Itoobiya oo howlgal ku qabtay hub fara badan iyo waxyaabaha qarxa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu kordhiyo muddoxileedka madaxweynaha maamulkaasi. Kalfadhiga koowaad ee kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta oo Arbaca ah waxa uu ku qabsoomay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa u codaynta wax kabeddelka muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama xildhibaanada wax kabedel ku sameeyeen qodobada 33aad iyo 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlayay muddada muddaxileynta baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey qodobada dastuurka ee muddo mudan in wax kabedel lagu sameeyo. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa gacantaag ku ansixiyey in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa muddo 4 sano ah laga dhigo 5 sano. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, waxaana uu sheegay kulanka inay xaadir ahaayeen 70 xildhibaan, 66 xildhibaan ay ogolaatay, 3 ay diidda, halna uu ka aamusay, sidaasina ay ansax ku tahay wax kabeddelka lagu sameeyey hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tallaabadani ayaa baarlamaanka Hirshabeelle ku kordhiyeen muddo xileedka madaxweynaha Hirshabeelle iyo tan baarlamaanka oo markii hore ahaa 4 sano ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili muran uu ka jiro dhismaha Hirshabeelle, islamarkaana dadka degan gobolka Hiiraan ay kasoo horjeedaan doorashadii ka dhacday Jowhar. Maamulka Somaliland ayaa wuxuu war ka soo saaray safarkii madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi Cabdi uu ku gaaray Jabuuti. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo Muuse ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana muddada ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ayaa halkaasi joogaan lagula faquri doonaa arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku heliyey safarkiisa shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno kale. Madaxweyne Muuse ayaa dhowaan socdaal shaqo ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo kala saxiiday heshiisyo cusub. Markii madaxweynaha Somaliland kasoo laabtay safarka magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay warbaahinta in xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u jarta Kenya ay fursad weyn u yahay maamulka Somaliland.
Dowladda iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada ayaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne qaran oo u dhexeeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo socday muddo 5 maalmood ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday gunaanadka siyaasadda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka iyo istaraatiijiyadda gargaarka, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray isku duwista iyo maareynta masiibooyinka. Oo ar-saxaafeed ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka gargaarka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ku gaareen xoojinta wada shaqeyn ka dhexeysa wasaaradaha ee arrimaha gargaarka iyo biniaadanimada. Sidoo kale wasiirada ka qaybgala shirka ayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gaarka ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka biniaadanimada faray in ay la socdaan howlaha gargaarka ee dalka ay xilligan ka wadaan, gaar ahaan dhanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ka qaybgalay shirka lagu qabtay Muqdisho ayaa isku raacay in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka, arrimaha biniaadanimada iyo gurmadka degdega ah, waxaana qodobada ay ku heshiiyeen ay gaarayeen ilaa iyo 12 qodob.
Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay howlgallo culus ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee ku yaalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, qaybta ay ka taliyaan maamulka Puntland. Howlgalka oo laamaha amniga Puntland ay ku weelinayeen kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee Biisa ayaa waxa ay ku baarayeen guryaha ku yaalo koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo dadweynaha wadooyinka maraya qaarkood. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada oo wato gaadiidka dagaalka ay sidoo kale baaritaano kala duwan ayaa ku sameynayeen gaadiidka yaryar ee nuuca raaxada ah, gaar ahaan kuwa ay ka shakiyaan ciidamada maanta howlgallada sameynayay. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliska waqooyiga magaalada Gaalkacyo, walow badankooda haatan lasoo sheegayay in lasii daayey. Si kastaba, howlgalkan oo amni xaqiijina ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug uu ka dhacay qaraxiis midaaminaha oo lagu dilaya saraakiil xilal waaweyn ka heysaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka tacsiideeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta ugu sareyso dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageereysaa horumarinta hay-adaha garsoorka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo sii dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay booqasho rasmi ah ku tageen dalka Turkiga, iyagoo casuumaad ka helay madax ka tirsan dalkaasi. Wasiirkii wafdiga la socday ayaa waxay kulan muhiima la qaateen wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Cabdulxamiid, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka kulanka laga helay ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga Cabdulxamiid ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinaca horumarinta hay-adaha garsoorka, islamarkaana la dardargelin doono howshaasi. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wafdiga la socda ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madax ka tirsan dowladda Turkiga.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya oo la weeraray. Xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana lasoo sheegayaa in deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadowga gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab dagaal aada u culus, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan.
Goobjoogayaal ka agdhow halka weerarka uu ka dhaca ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maqleen dhawaqa rasaas aada u xoogan ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waa dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ee ciidamada Kenya oo magaca AMISOM ku jooga Soomaaliya. Sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah ay iswadaarsadeen labada dhinac oo dagaalamay, balse aan la ogaan karin khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo la sheegayo in dad rayid ah waxyeelo ay soo gaareen. Maanta howlgallo waxay ka socdaan inta badan deegaanka Afmadow. Howlgalladaas waxaa wada ciidamada Jubbaland iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ee weerarkay u geysteen dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab. Muhiimada howlgalkaasi saraakiishu waxay ku sheegeen in ay baadigoobayaan dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab rag ka tirsan oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee kuwa Kenya. Inta badan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca dagaalla u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Kenya oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, kadib markii Xarakada Al-Shabaab ay ballaariyeen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika. Mararka qaar dagaalada marka ay sidaan oo kale u dhacaan ina dhex maraan Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, waxaa saameyn ay ku yeeshaan dadka goobtaasi ka agdhow oo mararka qaarkood sheega in waxyeelo ay kasoo gaarta labada dhinac rasaasta isku adeegsanayaan. Laamaha ammaanka si rasmi ah ugama hadlin dagaalkan ka dhacay deegaanka Afmadow ee dhex maray Xarakada Al-Shabaab ee ciidamada Kenya.
Maxkamad ku taala UK ayaa waxaa la sheegay in muwaadin Soomaaliyeed ay ku xukuntay 12 sano oo xabsi ah. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Ibraahim Cabdulaahi oo da'diisa lagu sheegay 29 sana jir ayaa maxkamad ku taalo magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska waxa ay ku ridaya xukun adaga. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu riday xukun dhan 12 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inuu qoorta iyo shafka toorey kaga dhuftay Lanuisha Alija oo ay ku dagaalameen wadada Huton magaalada Sunderland bishii Novembar ee sanadkii 2019-kii. Dhaawac culus ayaa la sheegay in Lanuisha Alija oo isaga soo gaaray, waxaana dhaawaca uu kasoo gaaray qeybo badan oo jirkiisa ay ugu weyn tahay cunno mareenka, taasoo dhalisay in isbitaalka la seexiyo, sida lagu daabacay shabakada wararka Sunderland Echo com. Garsooraha maxkamadda magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Ibraahim uu falkaasi ku geystay mindi, haddii aan la qaban lahayna uu geysan karayay falal intaasi kasii daran. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in suurtagal ay tahay in Ibraahim loosoo musaafuriyo dalkiisa hooye ee Soomaaliya, inkastoo uu ku barbaaray gudaha dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Newcastle. Qareenka difaacaya Ibraahim ayaa sheegay inay aqoon dheer isku leeyihiin, islamarkaana faldambiyeedka uu uga dhacay si aan ula kac ahayn, islamarkaana uu dalbaday in laga laabto xukunka lagu riday. Soomaali fara badan oo ku nool qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo Yurub ayaa marar badan geystay dembiye kala duwan, iyagoo inta badan lagu rido xukunna u badan xabsi iyo in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Booliska Itoobiya ayaa howlgal ku qabtay hub fara badan iyo waxyaabaha qarxa. Guddiga booliska Addis Ababa ayaa shaaciyey in gacanta lagu dhigay tiro hub ah oo 16-kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo laga fuliyey howlgal guri guri magaalada Addis Ababa. Booliska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 53 Kalashnikov iyo qoryo kale, 129 baastoolado iyo 220 xabadood oo hub kala duwan ah iyo bambooyin gacmeed oo dhowr ah, iyada oo la fulinayo qayb ka ah iyadoo loo fulinayo tallaabooyin qayb ka ah sugidda amniga dalkaasi. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee guddiga booliska Addis Ababa, taliye Fasika Fanta, ayaa shaaca ka qaaday in dharka militariga iyo aaladaha isgaarsiinta raadiyaha ay sidoo kale boolisku ku qabteen howlgalka.
Wadarta guud ee hubka ay gacanta ku dhigeen booliska, 41 baastooladood iyo 254 xabadood ayaa laga soo qabtay baaritaanada lagu sameeyey gawaarida, sida laga soo xigtay komishanka booliska Addis Ababa. Qaar ayaa u dhintay kuna dhaawacmay sababo la xiriira qaraxyo loo adeegsaday bambooyin gacmeed iyo walxaha qarxa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa bilihii u dambeeyey. Booliska Addis Ababa ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku dhigay 25 bam gacmeed, afar waxyaabaha qarxa iyo 17 qori oo ay tuureen shakhsiyaad aan la garanaynin meelo badan oo ka mid ah magaalada ay dhigeen. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta oo aynaga intaa.